Marka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, waxaanu ka hadli doonaa Damujidiid iyo qubuuraha iyo Corneel Shuute, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaan ka hadli doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Kamana marnaan doonto kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Sweden lagu gubay oo dowladda Sweden ay daawanayso, iyadana waa ka hadlaynaa. Waxaanse ku hormarayaa Soomaaliya. Heer waxay gaadhay dadkii bannaanka joogay ee dunidan kor saarnaa, iskaba dhaaf guryahooda, qubuurihii dadka inay hurdi waayaan. Yacni reer aakhiraadkii ayaa la bililiqaysanayaa. Dadkii qabriyada ku jiray ayaa qabriyadii hurdila. Damujidiid markay timaaday, qubuurihii baa dadka laga faagayaa. Maantaan soo qoray, muuqaalna waa keenay. Macallinka lugeeye kow ayuu saaranya. Walaalayaal, qubuurihii Macallin Nuur, Macallin Nuur oo ma arkayse waqfay in dadka muslimiinta lagu duugo qubuurihii, kii 2 isbuuc duugnaa, kii 3 sano, kii sanooyin duugnaa, maantay ciidamaha la duldhigay. Ciidamo ayaa maantay la duldhigay. Waxaa lagu yidhi waa in la banneeyaa. Haddii muuqaal aad rabtaan, baraha bulshada hadda wuu wareegayaa, anaaba soo saarayaan idin leeyahay. Marka horta macnihii dowladdii Damujidiid aniga waxay boobayso macnihi waan garan waayey. Intaan dhul ay boobayso, intaan hanti ay boobayso, yaa la siiyaa? Xaggey geynayaan dadkan? Marka saakay waxaa weeye waa lagu dheelmaday dadkii. Waxaa lagu yidhi dadka aakhiro jira ma hurdi karaan. Reer aakhiraadkii ayaa loo soo dhigtay. Bililiqadii waxay ka gudubtay dadka nool nool. Guryihii Soomaalida kale, guryihii Daarood, guryihii Hawiyaha toosan, guryihii Digil iyo Mirifle, guryihii Direed, guryihii beesha Danwadaag, afarta da-ood dowladdu ay ku jirto, waxaa weeye waa laga soo tallaabay. Beerihii waa laga soo tallaabay. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, taleefonkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo madaxtooyada lagu xaday intuu deeqi waayey, hadda waxay taagan tahay marka in ma arkayse dadkii aakhiro jiray ay hurdi waayaan. Islaam allow, dadkaasi aakhiro jiray iyaguna ma qabiilba, ma danwadaagba, ma Daaroodba, ma Digil aw Mirifla, ma Dirba? Maxaa dadkaasi laga rabaa aakhiro? Aakhiro qofka hadduu aado waxaa weeye mayd waaye, waa uu ku daayay. Maxaa guryahooda loo bililiqaysanaya? Reer aakhiraadkii karfantiyaa laga qaadanaya, lafiyaa la qaadanaya, booskiyaaba la rabaaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxooda waali way dhaaftay. Marka kuma tilmaami karno islaamnimo xataa, because maydka xurmaduu leeyahay. Waay qabuurihii technical loo keensaday, xaramkii waa isku dagaalnay, masaajidadii Yurub iyo America qabiil iyo qabyaalad. Waxaan xeerinay haba yaraatee islaamnimo iyo bani aadanimo iyo macnihii haba yaraatee ani ma haayo. Waaya Stadium Muqdisho baa ugu dambaysay. Fiqi baa meesha taagnaa, wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay annaga aan dhisnay oo aan furnay. Maxamed Cabdi xaqiir meesha aan gaarnay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo stadiumka dhisay oo muuqaalkii lahaayo. War dadkan fiiri, hadday ku liqaayaan lugahaaga, hadday soo jeedaan, inta kale ay ku liqeen waa lagu xaqirayaa. Ma arag, ma urin, ma Ilaahay inuusan la joogin, malaa'ig garbooda aan saarnayn, aakhiro in lasoo dhaafay baad u malaysaa. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa dadkan siday u dhaqmaayaan, aakhiroy ma horaysaa mise waa dambaysaa? Adaa isweydiinaya, aakhiroy ma naga horaysaa mise waa naga dambaysaa? Macnihii qaabkay u dhaqmayaan markaa fiirisid. Ciidamadii waa la laayey, saadkii waa kaa, guryihii waa la dhacay, beerihii waa la dhacay, hantida cashuurta wax la reebay haba yaraatee oo la xeeriyey ma jiro. Waa markii ugu dambaysay qabriyadii Stadium Muqdisho annagaa dhisnay. Fiqi meesha uu la taagay isagoo da'daasi jira, 70 uu ku dhow yahay, waana markii ugu horreysay uu stadiumkaasi dhex istaaga. Waay shalaan sheegay, waxaan dhahay haddii 1da Luuliya ay xusaayaan stadiumka ay ku xusaayaan 91-dii ilaa iyo 2000 maxay u xusi waay? Yaa la joogay Xamar? Hadday qarannimo ay jecel yihiin, dadka qarannimada aad ka sugaysaan Waa ardaashaasi aad u jeedaan oo guryihii dowladda fiiqday, bulkeetiga la baxay, waxba aan reebin, fiilooyinka ma arkaysa suuqa geystay, jiingada fujiskaadhe, macnihii biraha xataa markab Hindiya ka yimaada ka iibsaday, waa kiila kiilaystay maarta. War noocaasi dowladnimo lagama sugo. Dadkan waa dadka loo baahan yahay dalka in laga qabto oo la dhaqan celiyo, dowladnimada la baro. Dadkan waa in la baraa Territoriale Consiglio di Somalo, waa in la geliyaa. Dadkan waa dagaag, waa yey, waa macnihii carunku noolayaal waay. Waa dad bini aadanimada, macnihii sifada insaaninimada way ka tallaabeen, sifada xaywaannimada xataa way ka tallaabeen. Xayawaanka waxbuu xeeriyaa. Libaaxa hilibka markuu ka dharagsan yahay macnihii ma dilo neefka, macnihii markuu baahan yahay keliya wax dilaa. War kuwaan daaray leeyihiin, dhulalay leeyihiin, waxay boobeen kuma filna. Wad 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 dadkii noolnoole adduunka wuu anfici waaye. Now hadda waxaa weeye reer aakhiraadkii qiyaas. Marka adi haddaad dhimatid xataa qabrigaagay kugu imaanayaan. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay waay, mufsidiin l ard. Haddaad maqashay waa Damuljadiid waay, ma xishoodaan. Mahad Salaadaan u jeeda isagoo dhahay Farmaajo qabiilaysta waay, Cabdirashiid Janan buu inta soo dejiyey. Adigana maanta Daarood adinba daaroodka today, Daarood adinba daar. Annaga Digil Mirifle haddaan nahay kuwaan uma joojin doona hadda kadib, waxba kama sugayno, waan ka tashanaynaa, waan iska celinaynaa dugaagtan. Ha, waana ogaanay shan jeerna waa ka badannahay, waana ka adagnahay, waana ognahay. Daraad waxay dhahaanba Soomaaliya annagaa sidaas u ah. Daraad markii baraa waan isku baranay, markaan dhahnay haye Digil Mirifle Hawiyaha loo kala baxo, waa kii kuwii ay kala dhuunteen ay dheheen annagii Digil Mirifle walaalaan nahay. Meel ay ku noolaadaan kale male. Haddee Daaroodkana haraatibuu dabada ka soo gelin. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqu ma yaqaana, qadaadweyn buu u yaqaanaa. Daaroodka addoommadii Cali Yuusuf uu u yaqaanaa. Annagaa shalay ka xoraynay Daarood, meelay aadaan Digil Mirifle annaga walaalana way isugu kaa koolaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Daraadaan rabnayba in sidii Ruwaanda aan u kala baxnaan annaga nimankan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, intay shir qabteen ay annaga Digil walaalana namana jecla. Dee waa beentood. Waaya la isbaray ilka doofaarsaansan. Waxaan rabaa Shuute inaan kusoo noqdo oo Ebeker Gaabana u dhashay, aan rajaynayo inuu Hartay Abgaal yahay. Shuute jiqda ayay ku tahay. Ilaahay sagaal jeer haddii ceebtaada uu qariyo mar 10aad kuguma daraayo. Ninkii Corneel Shuute ahaa wuxuu ahaan jiray uu qarin jiray buu soo baxay. Walaalayaal, nin askariya ayaa nin dilay. Ninkii askariga waa la qabtay baa la yidhi. Shuute reerihii askariga ka dhashay ayaa lacag siiyey, laaluushuu ka qaatay. Gartaas haddaa loo fadhiyaya now. Waayahay, lacagtii markuu ka qaatay wuxuu yidhi ninkii waan idiin fakinayaa, nin kale oo maxabuus oo miskiin aan ku bedelayaa. Kamarada marka lagu aadinayana, marada marka lagu aadiyo dhararac waa la dilayaan leeyahay. Dadkii ma arkaysa wax laga dilay saasaan ku qancinayaa buu yidhi. Waay, nimankii waxay ka war heleen Shuuta inuu lacag qaatay. Waa nimankii qofka laga dilay waayo. Ninkiina uu fakiyey. Xataa markii lacagta la siinayo waxay ku dhaheen saaxiibow, ninka meeshuu ku xidhan yahay lacagtaadana qaado, annagaa la soo baxayna, noo tilmaan bes. Kadibna macnihii kiiska adiga saarabta isaga dabar. Isagana wuxuu yidhi miskiin xabsiga ku jira aan soo qaban, maxkamadda lagaga baahan yaan leeyahay, wejigaa marada cad loo xira oo la tooganaya. Dadkiina waxaan leeyahay waa kana wiilkiina waa la toogtay kii dilay. Marka waxaa ka war helay toogashadii intaanay dhicin miskiinka, waxaa ka war helay ninkii la dilay dadkiisaa ka war helay. Qabiilku waa idiin soo ogaan doonaa labadaba. Waxaa lagu yidhi saaxiib dhegayso, lacag inaad qaadatay waa ognahay, miskiin inaad rabtid inaad ku bedeshid waan ognahay, qofkeennii qofkii dilayna waa sii daysay, qofkii keen, qofkii uu maqan yahay meeshuu aado lama og hadda ya now gartaa loo fadhiya hadda. Keen baa lagu yidhi, keen saaxiib, kaama akhrisanayno. Ha, marka la tooganayo annagaa gacanta naga soo saar, waa taagnaanaynaa, wejigiisaan fiirinaynaa, saasay saas si kale ma ogolin. Bahasha meel adag bay maraysaa. Haddii ninkaasi aan weyno, Shuutow adigaa maqan baa layidhi. Shuute xisaabaa la duldhiga, adigaa maqan, wallahi adaan ku dilaynaa. Meel xun baa hunguri ka galay.
Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa dowladda Soomaaliya waxa ay tahay. Sidoo kale Shuute iyo maxkamadiisa waxay ku shaqaysan jireen markii dadka la tooganaya, caseeyaha lasoo qabtay, ma arkaysa, miskiinka waddada maraaya qaraxa lagu qabtay la dhihi jiray. Shabaab kale ma jirin, Shabaabba waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, macnaha Alcadaala waa yaa kale, Ikraan Tahliil yaa dilay, Aamine yaa dilay. Waay, hadda aan kula hadlaayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan in la dilaa la rabaa, Cali Jayte. Xamar soo gal buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte waa uu diday, waa madaxweynaha Hiiraan State, ma og tahay? Xawaadle 14 xildhibaan way iscasileen. Ma taqaanaa ninka guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo soo magacaabay oo Cali Guudlaawe uu soo magacaabay? Ma garanaysaan? Ma laydin baray? Waa la qarinayaa, shacabka Xawaadle way ogyihiin, laakiin ninka lasoo magacaabay oo Damujudiid ay soo magacawday waa nin Xawaadle ah, waa nin Cali Jayte, ma arkayse, macnihii qaraabo dhowla ah. Afarta samatalis buu ka tirsan yahay Xawaadle uu ka kooban yahay. Fiiriya, ninkan Aadan Xaashi Ceyrow soo ma taqaanid? Ninkii cayrka ahaa oo, ma arkayse, Al-Shabaab aas-aasay oo Dhuusamareeb 2008-dii lagu qarxin jiray, ma taqaanaan? Oo dadka layn jiray sidii mitum oo kale, macnihii bastoolada laba lootin jiray gacanta Baar Ubax iyo dhulkan. Aadan Xaashi Cayrow gacantiisa midig waay ayuu ahaa ninka gobolka Hiiraan hadda loo soo magacaabay. Mahad Salaad iyo Fiqi ayaa soo barabowsalgareeyey. Waxaa la soo marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la soo marsiiyey ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Caliyow ku dhawaaq baa la yidhi. Ninkaasi haddii meesha loo dhiibo, Shabaab way qabsatay Hiiraan. Xawaadlana cuqdad baaba loo qabaa. Shabaabkana yaa waay? Waa Habar Gidir waay, waa milatariga Habar Gidir. Ciil bayba u qabaan Xawaadle. Maalinta ninkaasi macnihii lagu bedelo booskaasi Cali Jayte, markaasay u dhammaatay. Xuduudda Itoobiyana laga gelin doonaa Masaari iyo, ma arkayse, Al-Shabaab iyo Tigree iyo ONLF, wixii qashinka ahay oo dhan. Markaasaana webigii laga qaaday Hiiraan dadka degan oo Xawaadle u tun weeye. Marka macnihii shaqadoodaba waa sidaasi. Masaakiintan marka waa la tooganaa la dhihi jiray, ninkaan nin buu dilay, masaakiin leeba inta badan lagu bedeli jiray. Soo qabo dhab, lacag dhiib, maya bash. Marka Shuutay hadda maanta ay haysataa, waxaan idaacadaha idinma sheegayaan, laakiin hadda maadaama aan ka dhawaajinay waad arki doontaa nuxnuxdaasi. Shuute waxaa lagu yidhi adaa maqan haddii qofkii aa keeni weysay. Qofkii qofka dilayna intuu lacag ka qaatay reerkii yah ayuu fakiyey, ninkiina lama hayo. Shuute waxaa leeyahay saaxiib, ninkii ken, ninkii ninkeena dilay ken, haddii kale adaan kuu dilaynaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa Sweden inaan meeshaan kala hadlo. Dowladda Sweden iyo shacabka Sweden waxaan u sheegaynaa, kitaabka Ilaahay waad ku gardarantihiin gubitaankiisi, waana edabdarro. Ha loo fasiro, ha loo sheego. Gaalada aad bay aniga macnihii loogu fasiraa. Annaga haddaan muslimiinta nahay, nooma bannaana qof muslin ah ma gubi karo mana cayn karo kutubka Bibleka ah, Injiil, Furqaan iyo Zabuur iyo Towreed, afarta kutub ee samaawiga ah. Qofka muslimka hadduusan rumaynin muslim maahan. Arkaanul iimaan bay noogu taallaa, Nebi Maxamed baa na baray. Ma cayn karno sanamyadiinii, xataa waana laga reebay. Ixtiraamka Islaamka ayaa sidaas ah. Suurad baana ku soo degtay, lakum diinukum waliya diini, qul ya kaafiruun. Adinkana diintiinni, annagana diinteenna. Bini aadamkaan isugu imaanno, ilmo aadan baynu wada nahay. Adduunkan qoysas badan baa ku nool, qoysaska maroodiyaashaa ku nool, qoysaska eeyaha ku nool, qoysaska libaaxyadaa ku nool, qoysaska yaadayaadadaa ku nool, qoysaska yaxaasyadaa ku nool. Lama tirin karo, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Qoysaska masaska oo shakliyadooda kala duwan, jin baa ku nool oo gaal iyo muslin leh, bini aadam baa ku nool oo ilmo aadan annaga oo Juuj iyo Wamaajuuj uu nagu weheliyo. Waxaan rabaa inaan sheego, annaga family ilmo aadan baan isugu imaanaa. Qodobkaas isagaa inuu caddaado waay. Dhammaanteenna waxaan ka imaanay geeska Afrika ayaan kasoo fasalannay. Halka Nebi Aadan iyo Xawaa ay deganaayeenna waa Buur Haybe oo ilaa hadda gurigooda uu ku yaallo. Bani aadamkana meeshuu ka yimaaday. Adinka xataa macnihii saynisyaanadiina way sheegaan. Marka saa awgeed bani aadamkan dhulka uu kusoo faafay. Nebiyada marka lasoo diraayay meesha aad degantihiin lama deganayn.
Haddii la deganaana, macnihii dad dhib yaraa deganaa. Dadka dhibka badan meesha ay degan yihiin baa inta badan rasusha iyo ambiyada laga soo saaray. Carabta ayaa ugu dhib badnayd iyo nimankan macnihii Bani Israa'iil. Rususha inta badanna waxaa loo soo diri jiray meesha dhibka badan. Saa awgeed marka Sweden waxaan leenahay isceliya oo isqabta. Adduunkan 2 bilyan oo dada ayaa islaamka haysta. 6 ama 7 bilyan baa lagu tilmaamaa bini aadamka oo maanta koonkan ku nool. Juuj iyo Maajuuj allay u xisaabsan yihiin, ilmo aadan waa. Waxaan leenahay marka annagu haddaan nahay dadka muslimiinta ah ma u dulqaadan karna intaan ka badan Sweden. Bini aadamka adduunkan ku nool baa qayb ka tihiin. Wadamo fara badan oo Yurub baa jira oo macnihii kutubada aan lagu gubin, diimaha aan lagu gubin. Qiyaas qof muslin hadduu Bible soo qaato uu gubo, ma ogolaan lahayd adiga? Waa dhawaaqi lahaydeen. Laakiin annaga maba noo bannaanaba. Hal nebi ma cayn karno, hal rusul ma beenin karno, mana ku xadgudbi karno. Muslin ma ahan, iimaanna ma sheeganin, Ilaahay ma rumaynin qofka afarta kutub aanu rumaynin. Afarta kutub waa samaawi, laakiin had walba macnihii manhajka lagu dhaqmaayo kan ha la daayo, kaa ha lagu dhaqmo, saas unbay ahayd. Yacnii systemku waa isla systemkii, laakiin kan expire weeye, kan ayaa macnihii shaqaynaya hadda valid ah. Saasay diimuhu isu bedelayeen.